Koox dhakhaatiir ah oo ka socota cisbitaalka Hargeysa International Hospital ayaa safar caafimaad ugu ambabaxay deegaanka Qoolbuulale oo ku yaal suuhdinta Somaliland iyo Itoobiya. Kooxdan dhakhaatiirta ah oo uu hogaaminayey maamulaha guud ee cisbitaalka Dr. Cabdulcaliim Tolba ayaa waxay iskugu jireen dhakhaatiirta indhaha, cunaha, sanka iyo dhagaha, neerfayaasha, xanuunada dumarka, carruurta iyo qalliinada guud. Dadka iyagu ku dhaqan deegaanka Qoolbuulale iyo deegaanada ku hareeraysan oo iskugu jiray dad waaweyn, dumar iyo carruur ayaa si weyn uga mahad sheegtay sida loogu shaqeeyey, aadna ugu mahad celiyey maamulka, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha cisbitaalka Hargeysa International Hospital, iyagoona ka codsaday in marar kalena sidan oo kale loogu yimaado.
Way mahadsan yihiin International Hospital loogu yimid Qoolbulole. Haddaanu nahay dadka deegaanka reer Qoolbulole, dad badan oo reer Qoolbulole oo tuulooyin fara badan ka yimid ayaa lagu daweeyey. Tuulooyinka laga yimid ee lagu daweeyey waxaa ka mid a Laanqeyraha, Laanqeyrta Qoodhuxlaale, Laanqeyrta Celiyo, Bahadhamal, Kaabadda, Higlada, haddii la belankeeda Sanqoole, Inaygare, Balishire, Burcaduure, intaasoo kaam waa lagu daweeyey. Way mahadsan yihiin dowladda, dadka Masaarida Carbeed ee sida wanaagsan ugu tacabira walaaladood ina ay ku daweeyaan Qoolbulole. Dad fara badan oo xanuuno badan oo kala gedisan ay hayeen, aad iyo aad wax dawooyin qaatay, wax qallin loo qoray, wax haddee la ballankeeda leeyahay la eego isha la jeexayo, si dad haddee la ballankeeda leeyahay malan qura lama wada dhamayn karo. Waxaanu ka codsanaynaa in mar labaadna lagu soo celiyo oo sidaa wanaagsan ee naloo sameeyey si ka wanaagsan oo kale iyagana loo sameeyo.
100% waan u mahadnaqaynaa. Codsanayna inay dawada noo soo kordhiyaan, inay nagu soo noqnoqdaan ayaanu doonayna.
Dadka waxaa loogu shaqaynayaa si wanaagsan oo daacada ayaa loogu shaqaynaya. Dawooyinkii waa la siinaya, qalitaankii waraaqaa loo qoro Hargeysa imanaya. Si cajiiblaa dadka loogu shaqaynaya, aad iyo aad oo daacada ayaa dadka loogu shaqaynaya. Si wanaagsan baan loogu shaqaysanaya, mar dambana nagu soo noqdo.
Waad u baahantihin in marar kale laydiin shaqeeyo.
Mar kale in naloo shaqeeyo. Dadkii soo dhammaan maayo, waa dhul miyiho aan dawo lahayn, dadku oon dawo lahayn weeye. Marka waxaan doonaynaa, waan codsanaynaa in mar labaadna lagu soo noqdo insha Allah codsanayna.
Billahi, dadku dee waa dad iska reemiye oo dhaqaale male, garanaysaa? Rixa iyo dee keli xanuunka iyo farsamooyin fara badan baa meesha ku jiro. Dadku aad bay ugu baahan dee wax lagu qabto. Iminkana kama dhergayaan dee kolley waa tegaysaan idinku dibi lagu soo noqdana aad baanu jecelahay.
Ma aha markii ugu horreysay ee kooxo dhakhaatiir iyo shaqaalaha caafimaadka iskugu jira oo ka tirsan cisbitaalkani ay safar caafimaad ugu ambabaxaan deegaanada kala duwan ee dalka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Ariel, Hargeysa.